Jeelkii dee bulshadaa ballan qaaday, innagaa ballan qaadnay, bulshadiina innagaa ka mid ah. Waxaanu nidhi jeelkaasaanu annaguna dhexda u xidhanayna. 3dii bilood waxaa moodaa in legdantu xaggeenna ay ku foorarto. Station booliiskii maantaanu soo marnay, dhammaad buu taagan yahay. Taliskii qaybta maantaanu soo marnay, dhammaad buu taagan yahay. Xaruntii degmadu albaabkaa u xidhan waa dhammaystiran tahay, xarigga in laga jaraa u taagan tahay. Waxa weeyaan maxkamaddii bay hadda u humhumanayaan oo ugu dambaysay. 25-ka bishana waxay rabaan inay keenaan booliskii oo dhammaystiran oo qalabaysan oo qalabkiisa u dhan yahay oo xarumihii la wareega. Markay halkaa marayso waxaa moodaa dee ballantii xaggeenna inay ku soo ciirtayoo jeelkiina laga rabo inaynu inaguna u qalab qaadanno, oo jeelkii sidaynu u dhisi lahayn oo maxbuuskii la xukumay meeshii lagu hayn lahaa, kan kaleete ee dhaqancelinta u baahan lagu dhaqan celin lahaa, kan iskiisa aalidkii isaga xirayo meeshii aynu ku xidhan lahayn ku hayn lahayn oo amnigeennu markaa aynu ku sugan lahayn. Dee intaasaynu ballan qaadnay inaynaan ballantiinana ka bixine aynu dhammaystirno arrintaasi. Markaa bulshadu way isu ballan qaaday, way isu xilqaatay. Halkan aanu nimi fundraising baa la sameeyey, bulshadaa la diiwaangeliyey. Ilaahay khayr ha siiye, dad fara badan ayaa ballanqaad sameeyey oo dhaqaale isku qoray oo yidhi jeelkaasi mar haddaynu qaadanay dhexdaynu xidhanaynaa oo waa dhisaynaa. Maadaama fursaddaasi ay jirtay, dad badan oo maanta wax ku ool ah oo ganacsataa oo maamulana waa inala joogaan. Waxaan rabaa agaasimaha hortiisa bulshadu dadaalka ay waddo inaan ku soo bandhigo. Annaga guddi markaannu marka nahay waxaannu leenahay xisaabiye iyo qasnaji, labadiiba way joogaan. Waxaan rabaa inaan u yeedho Maxamed Cumar Bulqaas oo ah khasnajiga guddiga uqareemista jeelka waddada Baran, si aan guddoomiyaha hortiisa ama agaasimayaasha iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka aan dadka hortooda ugu soo bandhigno bulshadu dadaalkay ku jirto. Waxaan ka codsanayaa Maxamed Cumar inuu halka soo istaago. Waxaan rabaa dadka aan u yeerayaa waa dadkii iyagu iskood isu xilqaamay in ay jeelkaasi dhisaan, si inteenna joogtana wixii awooddeenna aynu ugu kabno. Dadkaasi waxaan kaga guddoomaynaa dadaalkoodii ay iyagu iskood isu xilqaameen baan halkaa hortiinaa kaga guddoomaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo layfa waa 5 daqiiqo ha lay dulqaato si aan uga faa'iidaysto madaxda joogtaana inay iyana wax qabadkeenna ay ku dhiiradaan. Aan bilaabo, waxaan u yeerayaa habeenkii halka waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada. Wuxuu yidhi haddaannu annagu degmada nahay waxaanu ku deegaynaa 200 oo sibidha. Caawana waxay rabaan in wax laga guddoomo. Ku soo dhowow guddoomiyaha degmada, waanuna kaa guddoomaynaa wixii aad ugu deeqday. Sacabka ha laygu caawino, sacabka ha laygu caawino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa Cabdalle ka soo sheekeeyey, dadaalka iyo isku tashigaas bulshada iyo dowladdu ay wax qaybsadeen, qorshaheediina ay dowladduna aanay ka maqnayn iyada lafteeda oo habeenkii ay kaga wada qayb qaateen, iyagoo shakhsiyaadana kaga qayb qaateen. Waxaan anugu halka kaga dhawaaqay anigoo ku hadlaya afka degmada 200 oo kiisoo sibira. Waxaan rabaa caawa inaan guddida ku wareejiyo 100 ka mida insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa habeenkaa nagala qayb galay wasaaradda maaliyadda oo uu joogeen xisaabiyaha guud iyo howlwadeennada kaleeto ka mid yahay Cali Cabdilaahi. Waxay ballan qaadeen iyana 100 sibira. Caawana waxay rabaan inayna guldoodisiyaan. Waxaan u yeerayaa Cali Cabdilaahi inuu ku soo dhowaado, isna stageka yimaado si aan uga guddoonno.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Sidaa uu sheegay Cabdalle, contributionka jeelka annagu shaqaale ahaan, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda labada gobol ee Sanaag iyo Hayland, waxaan ballan qaadnay 100 kiis oo sibidha inaan kaga qayb qaadanayno insha Allahu. 100kii kiisna insha Allah annaga ka shaqaale ahaan waa naga diyaar, caawaana wareejinaynaa insha Allahu iyada oo lacaga.
Iiga guddoon isagana sawirka iyo guddoonka xisaabiyaha guddiga ku wareeji. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad ha loo ducayo, Ilahay wax khayr laha ugu bedelo. Waa shaqaale jeebkooday ka soo jareen. Sacabkana ha laygu caawino. Ilaahay ha idinku bedelo wax khayr qaba. Waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala, waxaana soo booqday oo gobolka soo booqday musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Xuseen Maxamed, Axmed Xuseen Soomaali. Wuxuuna jeelka ugu deeqay 50 xabo oo sibidha. Isagana waxaa wakiil u ah wakiil Ciise, oday Ciise Galaasleo oo
Sida la sheegay, anigu waxaan halkan wakiil u ahay oo wareejinayaa lacagtiisa agaasimaha habmaamuuska iyo amniga golaha wakiilada Puntland, ahna musharax u taagan.
Inuu u tartamo xubin ka mida baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya. Hadda ka hor maruu booqday ayuu contributionka ugu deeqay, maadaama uu maqan yahana waa isoo mariyey. 50-kaa kiish oo sibidhkooda $350 oo lacaga waa wareejinaya. Waxaan ku wareejinayaa waa 50-kii kiish oo uu ii wakiishay inaan wareejiyo agaasimaha maamuuska iyo amniga golaha wakiilada Puntland, ahna musharax u taagan inuu u tartamo xubin ka mida golaha wakiilada dowladda federaalka Soomaaliya.
Gudbo halkan waxaan ku sidaa 154 sibira qiimahooda, sida aan malaynayana waa $1000. Bismillaah, lacagtaa waxaa soo diray gabdha ku midoobay ururka la yihahda Alnasar oo jooga dalka Ingiriiska. Waxay u idmadeen sibirkaa. Markaan wada hadalayna tabartii intaasay noqotay. Gabdhahaasi in badan bay shaqeeyeen, khayr badan Allaha siiyo. Waxa weeyaan mana aha markii ugu dambeysay, insha Allah waa la socon doonaan shaqadu meeshay marayso. Meelay ka haraan oo horumarka degmada ahina ma jirto sida la ogyahay. Khayr badan baan u rajaynaynaa meeshay kasoo saareen miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, khayr badanna Allah ugu bedelo. Waxaa annaga laba Alnasar baanu nahay, Alnasar tuuna way joogtaa waana maqlaysaa warbixinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa igu xiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Halkan hore waxay ugaga baaqeen inay jeelka ku darsanayaan 120 sibira. Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee magaalada Badhan. Waxaan u yeerayaa hadduu joogo Ibraahim oo ah wakiilka ama maamulka ka tirsan jaamacadda, si uu wixii ay wareejinayaan halkan uu ugaga deeqo, insha Allahu tacaala. Ibraahim, soo dhawow, sacabkaa laygu caawino.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno xafladdan. Taariikhdu markaa ahayd 19-kii bishii saddexaad, hoolkan waxaan ka ballan qaadnay innagoo ah bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan kaga qayb galno qaaraanka jeelka 120 kiish oo sibidha. Caawa halkan waxaan u soo istaagay 120-kii sibidhka ah inaan wareejiyo. 120-kaasuna wuxuu ka kala yimi macallimiinta iyo maamulka. Waa markii ugu horreysay, noqon mayso markii ugu dambaysay. Waxaa noo hadhay ardaydii oo mar labaad baan waxa weeye ka qayb geli doonaa haddii ilaa yidhaahdo. 120 sibidha baan wareejinayaa iminkana.
Waxaan rabo aan mar walba ilaaba inaan la sheergarayo. Waxaanu insha Allahu tacaala ku qiimayno oo waagaa lagu qiimeeyo maalintaa uu marayo, walow maanta kor u kaca la sheegayo. Xabadii sibirka ahayd $6.5 bay ku imanaysa maxaa nooligeeda. Qofka 100 sibir aanu ka qabanno, that means waxaan ka qabanaynay $650. Bismillah. Markaas totalka 120-kii sibirka oo $6.5 ay kusubsadeen waxay u noqotay oo halkaa laga guddoomiya $700. $700 aa laga guddoomiyay insha Allah tacaala. Markii ugu dambaysana maaha siduu ballan qaaday. Ilaahay khayr badan ha idinku bedelo idinka iyo intii kale ee jaamacadda. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa iskuulka Alfurqaan Maxamed Ismaaciil Jaamac. Iyaguna habeenkii waxay ku deeqeen lacag $200 haddii ay wax ku soo direen iyo haddii labadii boqol.
Sida la sheegay, annagu $200 baan markii sheegnay iskuulka iskuul ahaan. 200 oo dollar baan wareejinaynaa. Sida la sheegay, mana aha markii ugu horreysay. Waxay la tahay inuu waqti qaadan doono jeelku. Markii ugu horreysay ma aha, markii ugu dambeysay ma aha, waa markii ugu horreysay. 200 oo dollar baan ku wareejinayaa guddida. Jazaak Allah.
Xubin muhiima u yeero iyo xubin hadda la ii soo kordhiyo iyana diyaara oo dadkii hore noo qornaa oo hadda isna yidhi diyaar baanahay. Xubintaasi waa iyana sac burburan baan u rabaa. Waa tuulooyinka dabadda ee magaalada waddankeenna ku gadaaman, odayaal ka socda tuulada la yidhaahdo Caana Badan. Waxaan u yeerayaa Cismaan Timir. Waa tuulooyinka degmada Baran hoos yimaada. Waa tuuladii ugu horraysay oo ka qaybgelaysa. Bremiyaan ku siinaynaa, tuulooyinka kalena inay ku daydaan baan rabnaa oo ay sidoodoo kale iyana furinta iskeenaan maalintooda. Cismaan, soo dhowow insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka madasha jooga, nin walba aniga oo teetalkiisa ku salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halka waxaan ku wareejinayaa qootadii aanu ka helnay jeelka laga dhisaayo degmada Badhan oo nala kaga xukumay degmada Badhan. Wixii aanu qooto uga helnay lacagtaa oo dhan $300.
Mahad leh isugu keenkeenay madashan quruxda badan oo aynu kaga tashanayno aayaheenada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta ka hor isma soo taagin madashan oo kale. Waxaan maanta kalifay inaan isku soo taago farxadda iyo rayraynta aanu qabo inaynu horumarkeena ka shaqayno. Waxaan ku baaqay 20 xabo oo sibira, waana guddoomayaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha isugu yimi meesha, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan halka rabaa inaan kaga yabooho 100 kiish oo sibira aan ku deeqayo dhismaha jeelka, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, sacabka, sacabka, sacabka. Ilaahay wax khayr qaba Cabdikariin ha ugu bedelo, waa u ducaynaynaa. Ilaahay wax khayr qaba ha kuugu bedelo, aad ku farxdid insha Allahu tacaala. Axmed Siciid Xasan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan salaamayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo guddiga waddada Ceerigaabo iyo bulshada rayidka, haweenka, saxaafadda, dhammaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, insha Allah contributionka uqreebidda jeelka waxaan kaga qayb qaadan doonaa anigoo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Badhan 20 kiish oo sibira.
Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ha kuu barakeeyo, maalka ha kuu barakeeyo, awlaadana ha kuugu xifdiyo, xanuunadana ha kaaga balanmariyo nabad.
Waxaan Alle uga mahad celinayaa habeenkaynu halka joognay, sidii Cabdalle uu sheegayey, inaynu kala qaadannay heshiisyo cadcad oo lagu xisaabtami doono, oo dowladduna door qaadatay, inana door qaadannay. Waxaan moodaa in doorkeennii uu dhiman yahay, walow oo rajo fiican ay caawa muuqato. Waxaan moodaa doorkii dowladda oo uu ka mid ahaa saldhiggii booliiska iyo qaybtii iyo maxkamaddii iyo kii gobolka aan habeenka ku jirin iyo degmada oo dhammaatay, intaasuba inay gebagaba tahay oo indheheen aynu ku aragnay, qof kastoo arkay. Jeelkii waxaan rabnaa, ballanteennu waxay ahayd habeenkii wasiirka maaliyadda aynu ku ballamaynay isku mar in xarigga laga jaro, soo saas ma ahayn? Waxaan rabnaa intaa inaan ka gaarsiino. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii halka taladana soo jeedinayo qayb ka ahaa, waxna kaga dhawaaqay habeenkii. Anugu halka waxaan kaga dhawaaqay 30 kiisho sibira, lacagtiina diyaar bay weeye. Berrito waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo guddida insha Allahu tacaala. Taas waa taydii oo caawa dee kumaan soo talagelin oo waan lay sheegin kulankii bulshada lagu sheegay. Taas waa taa. Tan labaad, waxaan isna wakiil ka ahay oo ila soo hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim Cali Shibiin Maqari, oo isna ugu deeqay jeelka 100 sibira, weliba yidhi inta jeelku soconayaan qayb baan ka ah.
Aad baa mahadsantihiin. Anu maalin dhaweytaan waxaan tegey maalintii la bilaabaya arrinta xariga laga jaray baan jeelka tegayo. War waxaan anu nin dagaal badanna meehiyo la xidhi maayay, laakiin waa jeelka waa ka qayb qaadanaya. 100 sibir ah baan ku yaboohay, boqolkii 50 ka mid ah. Waxaan dee 680 habeen laga qaadi maysaa niman yahow, bal aroortii ii kala dhigo, 50 baan bixinaya haddeer. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waa nin dhalinyaro ah oo aad u dhiiran, very active ah. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo, carruurta ha ugu barakeeyo, maalka ha ugu barakeeyo, balaayada ha kaga xijaabo, cudurrada la sheegaya ha kaga xijaabo, isaga iyo intii kaloo bixisaba Ilaahay wax badan oo khayr ha ugu bedeliyo, aamin. Laba qof oo
Anigu waxa weeye 10 xabo sibiraan ballan qaaday habeenkii u horreeyey baan malaynayaa. 10kii waxaan rabaa inaan caawa wareejiyo baan shakhsiyan baan u ballan qaaday. Odayaashana dee oday waxa weeye biqina ka mid baan ahay, waxa weeye waan ka qayb qaadanayaa, tiinana waan ka qayb qaadanayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.